Barorka isaa dhici rabo bestay ahay. Assalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtaan, aad ayaan idiin salaameynaa. Salaan kadib, adduunkii waxaad u malaysaa caqligii iyo aqoontii inuu ka guuray. Bal ninkan weyn oo gar iyo gafuurka leh ila daabo waxa uu ku hadlayo.
War wadaadkii ay siray basal dabadaa layska galsho yiri, waa bistay mararkaasoo dhici rabo. Xabadaas basala jeex basalaan ku aruursha maroorkii dhammaa.
Sidii orgigii oo kaleeto ayuu u qoobaadayaa, qaaq buu ku leeyahay. Xabad basala ayaa dabada iska geliyey. Waay aad xabad basala dabada u gelinaysaa? Wadaadkiiyaa iga waalay. Siduu wadaadkaaga waali karaa? Adiga waxaa tahay qof weyn oo garagaranaya dab iyo timir midka kuu roon ama kuu fiican. Marka lagu yiraahdo waxaan isticmaal ama waxaan waxay u fiican yihiin sidaan iyo sidaan, marka lagu yiraahdo waa inaad baartaa oo aad ogaataa ma saxbaa mise waa qalad, waxaanina maxay naftaada u anfacayaan. Ma ahan inaad horay ka isticmaashid adiga oo aanan u lahayn waxtarkeeda iyo waxa ay faa'iide iyo faa'iido daro ay leedahay aadan aqoon u lahayn. Ma ahan inaad waqtiga iskaga lumisid. Hadda sidii nin weyn baa tahay, sidii orgigii ayaad u qaylinaysaa. Dabadii isaan iga noqotay, basashaas weynaa geliyey, sidaana xaaladeeda noqotay. Dabada iska gelisay xaalka saanoo noqday, ka xaaxaabihe xoolo ayaa tahay. Akhyaaray, adduunka wax waa la isku sheegaa, wax walibana waa la sameeyaa, laakiin markii lagu yiraahdo waxaan ayaan hayaa oo sidaan iyo sidaan u fiican, waxaa wanaagsan in aad baartid, aadna weydiisid dadka waxaan cilmiga iyo aqoonta u leh oo aad is leedahay waxbay kaa fahansin karaan ama wax ayaad ka faa'iidi kartaa aad isdhihi kartid ayaa wanaagsan inaad weydiiso. Ninka wadaadku waxa uu dhahay basal dabada iska geli. Adiga inaad dabadaada feedid, basal soo qaadid, iska gelisid maku ahan muhiim. Waxaa muhiim ku ah dhakhaatiir ayaa jiro, cilmi baarisyaal ayaa jiro. Waa inaad weydiisaa dhakhtarka, aad tiraahdid: "Niyahow, arrinkan ayaan maqlay, haddii aan isticmaalo ma waxa dhibaato ah ayaa iiga imaan karo?" Waa inaad tiraahdid, waa inaad waxaan ogaatid sababta uu ninkani u keenay, ma faa'iide ayaa ku jirto mise faa'iido darro ayaa ku jirto. Ma isan ahayn inaad isticmaashid, ama ma ahan haddii lagu yiraahdo waxaan waxay u wanaagsan yihiin siyaabahan ee isticmaal, ma habboono inaad isticmaashid adiga oo aanan ka haysanin fikir macquul ah ama fikir aad isdhihi kartid waxa ay kuu yihiin wax wanaagsan. Weligaa iyo Allaha waxaa kuu fiican in aad ka taxadirtid tillaabada aad qaadaysid. Ma ahan haddii lagu yiraahdo suntan waxa ay u wanaagsan tahay noloshaada iyo caafimaadkaada haddii aad cabtid, ma ahan inaad cabtid sunta. Sunta waa inaad weydiisaa dhakhtarka oo aad tiraahdid: "Dhakhtar, sun ayaa la sheegay inay u wanaagsan tahay caafimaadka, ee sunta noocaas iyo noocaas ma isticmaali karaa?" Laakiin haddii aad tiraahdid waa cabaya, sidii jiirkii oo kaleeto ayaad u gagabaysaa oo aad naftaada ku seegaysaa. Kolleeto ninkan waxaa dhihi lahaa qalad aad gashay waa adiga ayaa u sabab ah inaad qaylisidna, adiga ayay sababteeda iska leh. Waana ka xumahay inaad arrinkaas samaysid. Waxaana sidoo kale aada uga xumahay dad badan oo yiri waan sameynay. Waxaa qalad idinku ah inaad samaysaan wax aadan aqoon u lahayn oo iidan ogeyn caafimaad darrada iyo caafimaadka idinku jiro. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin baa khayaarta meel kasta oo aad joogtaan.